Shalayto waxaan idin sheegay in newsyadan negative-ka ah ayna caawin doonaan. Taas waa ayaan maanta ku qabanay TP-geena koowaad oo 70 ahaa iyo keena oo kale oo ku xigay oo ahaa 120. Halka waa boqol iyo total waa 190 pip weeyaan oo dahab ah. Wax ka yar adiga gelinka hore oo kale ilaa gelinka ilaa xiisadeena ka hor baa intaa ku qaban. Dabcan waxaan filayaa inay la qaadateen lacagtaas. Xiisada shalay haddaad joogteenna, forecastigan wuxuu ahaa keliya ee aan haysanay, oo waxaan sheegnay in ay jiraan two scenario, inay jiraan two scenario. Two scenario waa maxay? Okaade, balaan sawirkii aan eegano. August 10-keedii bay soo kanaan qaadanay. Okay, scenaariyada koowaad waxay ahayd in haddee sawirkan kii shalayta buu ahaa, xilli fogba ma ahaynba, haddii 1726 uu soo gaaro inaan qaadano oo tradekani ilaa halkan ilaa halkan buu aadi karayo. Haddiise laakiin mar walba halkan ugu noqdo, in mataqaana ay soo dedejinayso in ay suuqu u buy xoogan aado. Marka waxaan sheegnay newska hadduu soo baxo asagoo bartan maraya inuu sii jabsan doono, hadduu halkan kusoo baxana inuu dib u noqon doono, hadduu halkan yimaadana inuu dib u noqon doono, uu newsku uu haysto markaa wax ka yar 20 saacadood. Maxay xiisadan ku jirnay? Almost 4 bay ahayd baan filaya PM xaggayga, idinkoo shantii bay idin ahayd. Marka adigu almost 20 hours waa ka dhinaa newska. Kadib newska soo bixitaankiisa meelaha aan ka filan karayno ayaan rajaynay. Marka waxaa dhacday inuu newsku bartaan kusoo baxo, kadibna uu gidaarkaa jabsado. Annagoo 70 pip horey weysanay, inuu 120 pip u dhaqaaqo oo hal mar u boodo. Okay, marka saameynta newska waxaa weeye markasta uu negative yahay iyo markasta uu positive yahay, saas kale u kala cad tahay ay clear tahay, waxa weeye waa clear scenario. Forecastigan waa la ictimaadaya. Maxaa yeele numberskani ma aha kuwo equal ah, laba number oo equal ah ma aha, waa laba number oo totally ba kala duwan, 0.5, 0.9, 0.4, 0.9. Farqiga u dhexeeya percentage waa garan karaysaa, waa too much. So marka waxaa weeye waa reliable. So that's why aan tradekan u qaadanay. Marka sawirkan wuxuu noqday mid waxa loo yaqaano aan valid ahayn, maadaama uu noo shaqayn waayey, newskan uu nala jabsaday. Waxaan filaynaa 1750 inuu dahabka gaaro. Waa clear, 1750 waa gaaraya. Haddana waxa uu marayaa almost 1743, sax? Ilaa 50gaasaan rajeynayaa inuu gaaro. Marka waxaan rabnaa inaan ka galno entry fiican, maadaama aan hadda ka haysano almost 190 pip aan ka haysano. We can survive. Waxaan gelin karnaa suuqa markaa almost wax ka yar 30 pip waan gelin karnaa. Soo sax ma? Soo runtay ma? 1758, 59. Adiga waxaa weye candlekan weeklyga ah ee awooddiisa intaa la ekayd, intaasoo dhan uu ku dhaqaaqay habeenkii Isniinta keliya, inuu asa bullish halkan ku dhammaado, retest ku sameeyo, kadibna soo noqdo oo waxa loo yaqaano 1680 u yimaado. Mar walba waan rajeynaya, laakiin candlekan inuu ku dhammaado 1757, 1759, in areadaas uu taga wey, si waxa loo yaqaano markaan usii qaado. Okay, hadda waxaa arkaysaan in suuqani uu yacni raacayo qudadii loo dejiyey. Markaa oo waa maxay? Halkan waxay ahayd impulse, pullback, impulse, pullbackii buu wadaa un. Pullbackgaasna waa weeklyga. Markaan ku yidhi candleka weeklyga inuu dhammaado weeye, si markaa impulse kale ee isbuuca dambe uu u dhaco wick fill. Way isbuuxinayaan, asagoo impulse markaa raba iyo asagoo wick fill markaa sameynayo, seentan dheer raba as a body inuu buuxiyo. Okay, Markaasaa laga yaabaa in markaa inuu sii jabsado, sii socdo, and that's the future. Halkan waxaa weeye lower lower, halkan higher higher. Si structureka caadiga barateen, akademiyada ku barateen, levelsku un saas un bay ku shaqeeyaan, smartaan. Kadibna inuu break out sameeyo, kadibna ilahan oo kale low ka dhigto, kadib break out sameeyo, kadibna turn round sameeyo, kala wareeg sameeyo ama range kale. Waa intaas un keliya. Okay, marka hadda 4 hourkan dabcan kuma degdegayno, pip fiican waan ka haysanaa. Yes ama no? Yes hadday tahay okay, hadday no tahay okay. 190 pip ka faa'iidaysteen. Mahad haa, Engineer Maxamed haa, Maxamed haa, Cumar Saalim haa. Okay. Sahra haa. Yaa kale? Okay, Sharmaake, Guuleed, maasha Allah. Intiina ka faa'iidaystay, inta aan ka faa'iidaysan haddaba ee hadda liveka igu jirta akademiyadana kamid ah, fadlan si aad policyga dahabka u barataan, xitaa deemada ku tijaabiyo. Intiina ka faa'iidaystay iyo inta maqan ee ka faa'iidaystayba ay waa mahadsan yihiin. Laakiin sida aad hadda haddii aad wax loo yaqaan akoon soo furataan oo aad policyga rabtaa inaad qaadataan, way kugu adkaan doontaa, sacab bay ku noqon doontaa. Marka deemada kusii baro asa policyga systemkayga si aa usii raacdid ama systemka macallimiinta akademiyadda, markaa signalkaas aa u baratid, waxa loo yaqaan saa ku wad. Okay, marka halkan waxaa weeye inuu 175957 gaara wey. Okay, 4 hourkan horta break outka halkan uu ka dhacay. Break outka halkaas uu ka dhacay. 2 hourkan again. So waxaa laga yaabaa inuu 50 50-ga inuu tegayo. Horta shakalba kuma jira, waana idiin sheegaya. 50-ga waa halkan 50 ka tag. Kadib markuu 50-ga gaaro uu 59 iyo meelahaas usii jihaysanaya, soo halkan intaas toos ugu samaysto. Marka annaguna saaka waxaan kasoo raacnay waxay ahayd halkan bay ahayd meeshaan kasoo raacnay. One hour kana gee. One hourka retest fiican oo qurux badan waa samaystay. Sumacta inuu sii socdo. Marka bal 30 minute nagee, 2 minute baa sii haray. 15 minute nagee. 15 minute hadduu sidaa ku dhamaado, ilaa 50 waa sii qaadan kartaa. Laakiinse signal ahaan ma soo dhigayo, laakiin qofkii doonaya marka waa uu qaadan karaa isagoo stop losskiisana dhiganaya. Almost that's too much. Stop losskan halkan candle wuu badan yahay, waa 40 pip. 40 pip haddii aad rabtid inaad u gelisid khatar, 87 pip waa okay, waa qaadan kartaa. Adoo candleka marka hadda dhamaaday 15 minute hoostiisa stop loss dhiganaya, TP-gana 50 dhiganaya almost. Laakiin annaga we are done, 190 pip naga badan. Haddii aadan nala soconin, halkan waa fursadaada kala weyn, ka faa'iidayso.
Ilaa 50-ka ka qaado almost. Panelka hoostiisana dhigo, ha isku badinin. Warabana macak insha Allah. Dabcan inaa intaa fahantay marajin, haddaa fahantay wanayso qora. Okay, waa mafhuum, aad wanaagsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa macana Cabdicasiis. Macana, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay ustaadi, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u salaamayaa leaderska iyo macallimiinta panelka saaran iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Way codkayga waa la maqlaa, salaanta waa laga qaado, waan arkaa. Aad baad umahadsan tahay ustaadi. Tuu hadda macallinku sheegayay waxoogaa haddaan ardayda ku darsado, 190 pip waxa weeye waa dad baa wiigga dhan maaha, bisha dhan ku xisaabtama. Markaas ardayga isagu gaadhay targetkiisii waxa weeye iskaga carara suuqa. Ardayda kale suu macallinku sheegay, ardaygii qaadan karana ha qaato. Ardayda kale iyaguna laftooda qaarkood waxaa laga yaabaa inay lacago kale ka faa'iidaysteen. Marka waxba profitkiina yani riski ha gelinina. Haddaad haysato maanta pips fiican oo sida macallinku hadda aan ka maqlay 190 pip, waxa weeye waa in bil la raadiyo wey. Markaas laabta usii daaya, waxa weeye suuquma dhammaanayo insha Allah. Sidoo kale beri waad ka raadinaysaan fursad. Marka insha Allahu tacaala haddii aad target leedahay, waxa weeye profitkaaga waad arkaysaa aad samaynayso, laakiin haddaad target lahayn waxba kuu muuqan maayaan. Markaa target insha Allahu tacaala hala yeesho. Intaas markaa updateka ku dhaafo, shalay waxoogaa waxay iga ciladaysnaa laptopka. Marka ardayda sida laptoodu ay ka arkeen xalay tartankii. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waynu qaadan doonaa xiisadeenii ahayd additional course weegan. Waxa weeye insha Allahu tacaala marka wiigan aan qaadanaynaa xiisadii. Arday badan baa loo soo weydiinaysay oo yani additional course goormaan qaadanaynaa lahaa. Insha Allah wiigan aan qaadanaynaa. Ogaa laptopka iga ciladaysnaa, waana ii hagaagay. Marka insha Allahu tacaala updatekaas baa isagana wiigan Sabtida ama Axadda labadaa mid baan qaadan doonaa. Zoomkana qolka idiin soo dhigi doonaa. Maalinkaan qaadanayna waxaa idiin soo wargelin doonaa meelaha 10-ka ilaa iyo duhurka. Intaanan xiisada soo gelin 2 saac kahor baa idin soo wargelin doonaa si aad usii ogaataan insha Allah. Intaan markaan halkaas ku dhaafo, waxaa jirtay signal aan qaadanay oo euro NZD ahaa oo xiisada ku qaadanay. Inagoo waxaan qaadanay xiisada oo ku jirna ayaan qaadanay signalkaas. Signalkaas horta imse arday baa qaadatay? Bal 4 4 soo qoraat. Waayahay, signalkaas imse arday baa qaadatay? Okay, signalkan horta SL buu hadda taabtay, laakiin imsuu dhaqaaqay horta? Entrygeena imsuu ka kacay? Aan 2 hour yimaado. Tradeka TP 1 kiisu wuxuu inoo ahaa, TP 1 kiisu 44 40 wuxuu inoo ahaa 44 pip. Sidoo kale TP 2 kiisuna open buu inoo ahaa oo SL kiisa weynaa. Waa sababtan uga soo bixin waayey TP badan. Wuxuu almost inoo dhaqaaqay marka laysku geeyo entrygeena aynu u geynay, entrygaan kasoo galnay markaynu eegno, 95 pip buu dhaqaaqay. Waxaana ka save garaysanay TP 1 oo 44 pip ahaa. Ardayda profitka aad adaysaan 1 1 isoo qora. Markaas waxa weeye macal shalay wax signal lamaan soo bixin oo VJ baan mar doonay inaan idinla wadaago. Iyadana haddaan isla eegaynaa marka. Waaye sababtoo ah dee TP 1 oo inoo ahaa 44 pip haddii uu kugu dhacay, dee waxaad adigu la qabanayso SL-kaaga waa wax in badan macallimiinta lagu soo celceliyaan oo xiisadaha ku sheegaan. Sidoo kale macallin Faysal waad aragtaan markuu idiin soo diray signalkoo kale, markuu 20 ama 30 pip dhaqaaqo, partial qaado oo SL-kana TP-ga keenso. Maxaa looga jeedaa? Adoo yacni profit haysan waa inaad suuqa ka baxdo, laakiin haddaad SL-ka halkii ku dayso, tradeku waa soo noqon karaa, waana kaa saari karaa. Marka SL-kana 50 pip buu ahaa. Marka ardaygii isagu maskax isticmaalay ee TP 1 markuu ugu dhacayba risk free ka noqday, waxa weeye wuxuu haystaa almost 44 pip safe waa haystaa. Ardaydii ilaa meelahaas ku xidhatayna waxa weeye iyaga laftoodu waxa weeye profit fiican baa haystaa. Lacagtani euro NZD lacag aan gaadaynay bay ahayd. Xoogaa eurada wararkii kasoo baxayay ayaa daciif noqday, sidaas darteed bay NZD u tumaysaa. Waxaan aragnaa hadda inay new lower loo samaysanayso, waxaana macquul ah Waxaana macquula inuu lower highgan uu noqdo official lower high oo kaasi laga soo guuro, maadaama suuqu new lower low u samaysan rabo. Hadeetana fursadda downka euro NZD halkaas aan kala sii socono. Markaas iyaduna lacagtaas updatekeedii waa kaas. Maasha Allah, Injineer Maxamed ninkaas wuxuu $145 baa ka qabtay. Way tradeskii shalay, tradeskan waxoogaa shalay isha ku hayay, waxoogaa laptopka iga cilaadaystaa. Markaa lafteeda shalay xiisada maana soo gelin oo anigu shalay laptopka ma kala furin. Balaan isla fiirina. Markaas haddii aan doolarka uga horeyno, doolarka waxaan arkayay DXY in zonekeenii aan sugaynay intay timiday laga reject gareeyay oo fursadda doonaynay inaan ka qaadano. Doolarku waa awood badnaa oo awooddu ku tegaya halkan macal wararkiisu positive sheegaya. Maanta warka kasoo baxay negative-ka sheegaya ayaa soo ribay. Markaas lafteeda lacagtani still waa down trend, still waxa weye waa down trend, maadaama kan la kala maadaama high lowgan lasoo jebiyey, suuqu waa laabtay. Haddii uu meelahan inaga siiyo trend break, waxa weeye fursad waa laga abuuran karaa, inkastoo lacagtani DXY iyadu ka badan tahay lacagta la yidhaahdo USD, sababtoo ah DXY weli reversal mahayna, laakiin euro USD iyada new waxay samaysatay new lower low. Laakiin iyada lacagtan iyada fursad ka abuuran mayno, laakiin lacagahan fursadda ka abuuranayna waxaa kamid ah AUDUSD iyo NZDUSD. Okay, AUDUSD zonekii hoose ooga timid lacag ogaa shalay. Lacagtan waxay noo dhaaftay. Laptopku maanta wuxuu ii hagaagay hadda hal saac ka hor, xoogaa internetka naga ceeladaysnaa. Lacagtani horta labadii qaabeen usoo dirnaba way samaysay. Korka sare markaan u dirnayna way aaday, kor kan hoosena markaan usoo dirnayna way aaday. Markaad yani technical ahaantaada iyo wararka soo baxay aad isla haysato, waxa weeye full confirmation baad haysataa, adigoona yani dee odhanayn lacagtaasi 100% halkaasi aadaysayo, lot fiican baa ku riixaya. Waxaa laga yaabaa inaad kaga daba xanaaqdo, lotkaas uu kaaga dhaco yani SL, laakiin inaad isku si u gasho way qurux badan tahay. Marka lacagta ardaydii maalinkii aan wada falaqaynay way ka faa'iidaysteen ardayda qaar. Sidoo kale zoneka markay timaadana waxaan rabnay inaan ka faa'iidaysano. Maanta almost waxay kasoo dhaqaaqday si qurux badanna way usoo dhaqaaqday ilaa iyo 59 pip. Waxa weeye iyada lafteedu sidii aan ka rajeynayna way samaysay. Lacagtan inaga waxa laga yaabaa iyada down trendkeeda inay sii ahaato, maadaama uu still doolarku wararka kasoo baxaya maanta ilaa iyo beri ay sheegayaan wararkaas inay waxoogaa doolarku uu dhici rabo. Wararka maanta kasoo baxaya 5ta galabnimo ilaa iyo warkii maanta soo baxayna negative uu sheegaya. Maadaama negative uu sheegay, waxa laga yaaba doolarku inuu daciifo oo lacagaha kalena ay doolarka tumaan. Markaa haddii uu doolarku daciifo, markaas waxaa laga yaabaa lacagtani inay iyaduna ay buygeeda sii aado ilaa korkaas sare aado oo zonekan laga soo kormaro, zonekaas kale uu liquidity noqdo. Kadib baan fiirin doonaa insha Allahu tacaala warar ka soo baxaya qaabkaas. Laakiin hadda maanta warka la hubo sidii warkii dhaweyto ee macalinku hadda sharaxayay iyo warka 5ta soo baxaya, labadaa warba waxa weeye negative weeye. Aan fiirino. Right, okay, mar way aan fiirina. Marka waa kan warka dollarka dhaqaajiyey. Warkan uu ahaa 0.9% buu ahaa, waxaa lagu forecasting gareynayay 0.5. Waxaan arkaynaa inuu uu hoos usoo dhacay. 0.5 ku forecastingkii kan kusoo baxay, kan kalena 0.9 buu ahaa, waxaa lagu saadaalinayay 0.4, wuxuuna kusoo baxay 0.3. Warka galabka jira 3.6 m buu ahaa warkaas, maxaana lagu saadaalinayaa -0.8. Waa macquul markaa inuu doolarka dhulka sii geliyo, sababtaas darteedna doolarka lasoo tuuro, lacagtaasna sidaas ay buy kusoo aado. Marka insha Allah waa sugi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Sidoo kale lacagtii GBP USD iyadana zonekii hoose ka sugeynay ma imaan. Sidoo kale zonekaas zone ka macquulsan baa jira oo kan sare ah oo kana arday la soo wadaagaysaa jirta. Marka laftiisa zonekaa waa laga celin karaa lacagta GBP USD, waana zone laga celin karo weye oo fursad lagaga qaadan karo. One hour aan tegno haddii ay fursaddu safloodo order blockgaas.
Fursad waa laga qaadan karaa inkastoo lasoo jebiyey. Waa hore tagno, waa order block weyn weeyaan. Markaas waa macquul, markaa weeye waa macquul markaa in fursadda ay halkan ay ka bixiso. Markaas haddii aan fursadda macalin qaadanayno, inagu ruleskeeni waan eeganayna. Rules ma lahayn? Haa, ruleskeeni haddaan keenno fursad waa qaadan karnaa, laakiin haddaan ruleskeeni waxa weye waxba kuma daalino. Sidoo kale order block hadda waa haysanaa. Haddii aan fiirino 2 hour, aan kusoo noqono oon fiirino liquidity-yada suuqa meesha laga saaray, waxa weeye liquidity baa halkan ku jira uu suuqa haddana dib ugu laabtay markaas. Okay, liquidity-gan waxa weeye exactly waa liquidity weeye. Iyo kan kor inaan u yara qaadno weeye. Waayahay, 1 hour return liquidity-gaan saxanaynaa, kadib trendigan ee fiirinaynaa. Marka trendiga lagu yimiday kadib waxaan sugaynaa confirmationka. Markuu hadhow trade usoo laabtay sugaynaa. Okay, halkan weeye, inkastay liquidity yar iska tahay, liquidity yaroo laga awood badan yahay inkastay tahay, waan sugi doonaa adiga GBP USD inay hal mar zonekaas jebisaan sugaynaa oo korkan sare ah. Soo laabadkeeda marka ayaa fursad ka dhisaynaa insha Allah halkaas. GBP USD iyadana intaasaa kaga bixi doonaa. USD CHF waxa weye zonekan ka tegaynay way dhaaftay. Zonekan waxaan ka sugaynay iyadana inay lower highga ayna u dhawaanba. Lower high waxaa u moodaa iyada lafteedu inay ka kormartay. Okay, inay iyadu lower high ka kormartay, laakiin trendigan dib u sugi doonaa insha Allah. Trendigaas dib u sugi doonaa, fursadda ka dhex qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Hadduu doolarku daciifo, wararka inagoo la jirna ase technical ahaana uu inoo waafaqo, waxa weeye waxaa laga yaabaa lacagta CHF inay tunto markaas doolarka. Marka waan sugi doonaa iyadana insha Allah. USD CAD sidoo kale, USD CAD way qurux badnayd, zonekii way tagtay. Waxa weeye trend breaking way samaysay, ha laabato markaas. Lacagtani waan sugaynay wiigan oo dhan. Hadduu doolarka daciifo marka iyada lafteeda fursad hela waa loo qaadan karaa iyaduna. Hal mar ha laabato, kadib si aan fursadda sellka usoo qaadano. Ha laabato hal mar, marka waan qaadan doonaa lacagtaas USD CAD hadday saas samayso. USD JPY waxa weeye iyadana aan fiirino, iyaduna waa ka korba ilaa lower high koray gaadhay. Waxa weeye waa doolarka yani wararkii positive kusoo baxayay ayaa lacagta dhaqaajiyay. Ilaa lower highgana in laga kormaraa arkaynaa. Marka dib baan iyadana fursad kale uga sugaynaa, sababtoo ah waxa macquula sellkeeda waan soo qaadanaynaa horta. Oo haddii hal mar lower highgan la jebiyey suuqa, waxaa laga yaabaa ilaa iyo zonekan hoosta order block inuu soo gaadho. Marka waxa weeye haddii trend break lower time frame helno, waxaa weeye fursad waa laga soo qaadan karaa, SL-keedu yari. GJ oo iyadu fursadda shalay, lacagta shalay fursadda ka qaadanaynay ah, lacagtan waxa weeye weli entry bay joogtaa. Waayahay, SL-keedu waa 33 pip. Waayahay, lacagta horta waan fiirin, waa qaadanaynaa lacagtan haddii macalin soo dhig. Maalinkii hore waxaa dhacday lacagtaas hadduu soo qoray jaadka, hadduu igu soo qoray. Way waan qaadan doonaa, ma arko. Waan eegi doonaa AUD JPY, waan eegi doonaa. SL-keenu wuxuu noqonayaa markaas hadda halka ay socoto. Haddaan lacagtaas ka qaadano, horta aan fiirino, dib u fiirino, ku degdegi mayo, sababtoo ah trend break bay halkaa ka samaysay, kadib halkaas new higher high bay ka samaysay, kadib waa lagu laabtay. Fursad kale haddana halkaas ka samaynaysaa. Markaas waxa weeye SL-keedu wuxuu noqonayaa 502, halkeedu maan dhiganaynaa. Waxa weeye waan fiirina markaas zonekana waa laysla soo dhaafay. Zoneka laysla imigay waa zonekii, waxa weeye waa zoneka ka sareeya. 1 hour haddaan yimaado, lacagtaas sell gareeya markaa insha Allah, sell gareeya lacagtaas weeye. Dib baa ka sharaxaynaya, hala sell gareeyo. SL-keeduna wuxuu inoo noqonayaa imis? SL-keeduna wuxuu inoo noqonayaa Wuxuu inoo noqonayaa 26 pip buu inoo noqon. Okay, waxaan oo dhan waa sax. Markaa hala sell gareeya lacagtaas, ardaydana waan la wadaagi doonaa. Markaa sababtaan hadda u qaadanay waxa weeye, halkan higher high cusub bay ka samaysay oo suuqu uu sameeyey. Kadib haddaan lower time frame usoo degno, kadib higher highga, higher lowgiisi waa kan. Waxaan arkaynaa in la soo jebiyey higher lowga, dhaqaaqana soo jebiyey, haddana mar labaad ba lagu sii laabtay. Marka okay, higher high, higher low, exactly higher high. Markaas lacagtaas qaata, 26 pipna ku qaata. Wax ka badan ma rabno inaan risk garayno. 26-ka pip baa ku qaadanaynaa. TP 1 waxaan ka qaadanaynaa keliya saddex TP. SLkeedu waa 26 pip, soo maaha? TP 1 waxaan ka dhiganaynaa, insha Allahu tacaala, order blockgaas yaree 30-kaa pipa. Waxa weye lacagtaas hala sell gareeyo. Order blockana ka dhiganaynaa markaas in hal mar lasoo jebiyo oo waxaanoo liquidity ah meesha laga soo saaro. TP2 waxaan ka dhiganaynaa waxa weeye order blockan in lasoo jebiyo ilaa liquidityada laga soo hoos maro ayaynu ka dhiganaynaa. TP2 almost ilaa order blockana ka dhiganaynaa. Marka lower time frame loogu tago, order block baa isaga laftiisa ku jira 57 pipka. TP3 ga haddaba waan dheeraysanaynaa. Marka beshala lacagta ahayn, lacagta pips fiican baa uga soconaa. TP3 na waxaan ka dhiganaynaa ilaa iyo hadhow waaban xidhanaynaaye ilaa halkan ka rabno oo ah 322 pip. Wixii update aan soo socodsiinaya. Markaa hala sell gareeya lacagtaas, ardaydana waa la wadaagaya insha Allah. Sababtoo ah saddex TP haddaa ka bixino, waxay noqonaysaa in afar TP haddaa ka bixino, waa ka bixin karnaa. Afar TP waa ka qaadanaynaa lacagtii, afar TP waa ka qaadanaa maadaama SLkeedu yar yahay. Order blockan TP u dambeeyana ilaa iyo waxaan ka dhiganaynaa order blockaas oo waa demand zones carabnay suuqa u jejebiyey. Qolka inoo soo dhigaya markaas tobankeeda pip waxaas waa carar wey. Markaas la qaatay tradekaas, waxaa la qaatay marka insha Allah qolka inoo soo dhigaya. Haddaad targetkaaga gaadhay, waa ka nasan kartaa lacagtaas, waad ka nasan kartaa. 926. Wadada qolka u dhigaya in yar. Okay. Waaya 151. Halkaas waa kasii qoran kartaa. Okay. Waayo qolkan idinku tuurayaa 5324 24.
One waayahay, two, three. Waa idin dhigay markaa, insha Allah. Waxaad isticmaashaan risk management ardayda, markaas waad qaadan kartaan. Okay, isla kor marna markaas lacagtaas soobaa ku qaadanay. Hadaad qaadatay horta five five soo qora, insha Allah. Lacagta macalintaaga joogi wuxuu yidhi ardaygaas Axmed Xaaji Maxamed wuxuu yidhi ardaygaas lacagtaas adiguna salfa u faraqaynaysaa, macalin kalena wuxuu u falaqeeyey buu leeyahay buy inay noqonayso. Okay, macalinkaas waxa weeye istaraatijiyooyinku way kala duwan yihiin, lacagahana waa lagu kala arag duwanaan karaa, ma garata? Marka aad adigu istaraatijigaa isticmaasho lafteeda, ardayga qaadanaya istaraatijigaaga aad isticmaasho ku dabaq. Markaa lacagta haddii ay ku waafaqdo qaado, haddii kalena dibadda waad ku joogi kartaa. Marka lacagtaas la fiirina markaas soomaha ku qaadanay, horena waa idinku sharaxay. Lacagtani down trend bay ku socotay, mar walba fursadda down trendkaan la jirnay inagu, soo maha? Waay, okay. Lacagtaasi waxa weeye down trend bay ahayd, lower high, lower low, lower high buu suuqa sameeyey, new lower low waxaan sameeyey. Hadda lower highgii baan rabnaa weli fursaddaa ka rabna, waa fursad weyn. GBP na beri warar badan baa ku jira, waa wararkaan rabnay inayna saacidaan. Ilaa 500 oo pip baa uga soconaa, insha Allah. Waanan lacagtaas waanan arki doonaa halkay ku dambaysa, insha Allah. Okay, maadaama ay saas ku socotay, waxaan sugaynay markaas suuqu in uu order blockgaas baanu ka rajaynay suuqa in laga celiyo. Laftiisa order blockgii suuqa waa laga soo celiyay, higher lowgana la jibi, waa lagu laabtay. Markii lagu laabtay markaas waxaan haddana fiirinaynay trendigan zonekeena tegaya in higher lowgiisa la jebiyo ayaan mar walba la jirnay, si aan confirmation u siino lacagtaas, si aan u qaadano. Kadib maxaa dhacay markaas? Higher in loo jebiyo aan fiirina markaas. Higher lowga la jebiyo waxa weeye waa kan. 15 minute haddaan tago, 5 minute waa si fiican uga arkaya, 5 minute waa si fiican uga arkaya. Okay, exactly, waa kan higher lowga la jebiyo, waa kan weeyaan. Suuqa halka high buu ka ahaa, halkan higher low ka ahaa, soo ma? Dhaqaaqaasaa soo jebiyey. Marka higher lowga waa la jebiyey. Line haddaan ka dhigo waa arkaysaa, line haddaan ka dhigo waxaa aragtaa dhaqaaqana kasoo hoos maray. Kadib waa lagu laabtay, fursaddana halkaas ayaan ka qaadanay. Liquidityadeeni iyo zoneankeeni ma haysanaa? Aan fiirino. Okay, liquidityadeeni iyo zoneankeeni inaan haysanaa aan fiirino. Suuqu markii uu jebinaya halkan liquidity waa haystay, dhaqaaqanaa jebiyey. Liquidity kale ma sii sameeyey? Ha, waa sameeyey liquidity. Okay, liquidity buu sameeyey. Marka waa liquidity, aan fiirina markaas. Waayahay, allahumma salli calaa Muhammad. Liquidityga uu sameeyey waxa weeye order blockgaasna waa la geeyey. Liquidityga uu sameeyey waa liquidityga weeye. Waxaasoo dhan waa liquidity. Laftiisa halkan wick baa jira. Haddaan tan ka qaado waa arkaysaa wickgaasaa jira, waa liquidity. Waxaa keenaa suuqu inuu maxay kasoo daatay dadkii 55-ka suuqa soo iyo dadkii dhaqaaqan dheer ee soo dhacay ilaa 80-ka pip iyo ka badana soo dhaqaajiyey yaa dhaqaaqoodii inta la jebi dib loo soo laabtay, hal mar oo kale lagu laabtay. Waa fursadda saasaa ku qaadanay, fursadduna saas inoogu diyaarsanayd. Waa rajaynayna profit inay wado. Waxa weeye lacagtaasna saasaan ku haynaynaa. Halka ay ku dambaysay wax walbana qolka ayaan idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Allah weyne wax. Haddii aad lacagtaas la fahanteen ood ila qaadateen tuutuusi. Marka waxa weeye waan sugi doonaa. Lacagtan aad ay u qurux badan tahay, ilaa 500 waa sawirkeedana waa inoo save gareeyey. Ilaa 500 waa ka rajeynaa, insha Allah. Almost hadda wax yaroo profit ay inoo wadaa oo 4 pip, 5 pip bay inoo wadaa. Ilaa inta xiisada ku jirno ilaa 10 pip inaan ay ina siisaan rajeynaya. Marka ilaa iyo in ka badan baa ina siiso. Okay, TP1 waa imise weeye ninkaas? TP1 waa isku smash garaysan yihiin, hadduuna ka badnaydba SL-ka. TP1 waa 31 pip weeye, oo waxaynu inagu mar walba TP-yada dhiganaa oo blogyada.
Order block-yada iyo liquidity-yada ayaa TP-yadeena ku xisaabsanaya walba. Halkaa maxaa ku jira? Order block baa ku jira. Order blockgaas in la soo jebiyo ayaa TP inoo ah, ma fahanti? Markaas oo rajaynayna profit inoo wada lacagtaasi waa sii dhaafi doonaa insha Allah. 4 4 c markaa. TP-gu waa 30 pip weeye. TP-genu waa 30 pip, sababtoo ah mar walba 20 pip TP-gen inagu kuma xisaabtamayno. Marba waxaan ku xisaabtamaynaa lowga ugu horeeyan doonayna suuqu inuu soo jabiyo, inuu 30 pip inoo jiraa. Hadduu in fiican inoo jiro, lowgaasaan dhiganaynaa inagu, sababtoo ah hadda waxaan rabnaa inagu TP one waxaa ku yani aynu halkan u dhiganay. Micnaha weyn ee ka dambeeya waxa weeye in horta low cusub aan helno kow, number two in liquidity-yada meesha laga saaro, number three in order block la soo jebiyey, kaasoo inoo cadaynaya demand zone kaasoo la jebiyey. Muxuu inoo cadaynaya? Demand kaasoo la jebiyey suuqa wuxuu cadaynaya in uu suuqu sii socon doono. Kadib haddana TP2 demand zone kan lasoo jebiyo, kadib haddana suuqu saas ku sii socdo. Saasaan markaa inagu aynu TP-yada ugu diyaarsanaa suuqa. SL-kana order block dabadii baan dhiganaa. Okay, AUD JPY ardayda ay soo weydiinaysay aan fiirinayada. Waayahay, AUD JPY aan fiirino. EUR NZD waa ka hadalnay. AUD JPY lacagtan lafteedu aniga waa ii diyaarsanayd. Waxaan umalayaa inay ay xadkiiba ka baxday. Waayahay, AUD JPY lafteedu weli lower highgii uma dhawa, kamayna kor.